Waxaan maanta isugu nimid halkan inaanu dadka u sheegno oo ka wacyigelino arrimo ugubi nagu ah oo baryahan lagu arkay Somaliland. Arrintaas waxa weeye, xalay oo bishu ahayd 3dii habeen, bishu ahayd 24 bishii saddexaad 2018, saacaddu goor ahayd 3dii habeenimo, waxay ciidanka booliiska soo qabteen laba eedaysane, kuwaas oo kala watay guruubyo kala wata. Waxay isku samaynayeen afduub. Markay afduubkaas sameeyaan, waxay iska qabanayeen cajalado Facebook, cajalado iska qabanayeen, iyagoo guruubba guruubka kale uu ku leeyahay: "Wariga hebelow, cagaha dhunko, cagaha iga dhunko, cagaha ka dhunko." Falkaas waa fal ugubi nagu ah, waa fal dembiyeed ciqaabeed oo aad iyo aad iyo aad u culus. Ciidanka booliisku way soo qabteen falkaasi. Waxaa daba socota qabyaalad, ammaanka oo ay khalkhal culus gelinayaan. Ciidanka booliisku way soo qabteen, way xidhan yihiin. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh. Eegata, waxaa afduubka ay sameeyeen waa fal dembiyeed ciqaabeed oo galeen sidoo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaan walaala laysigiso dalriyaad. Sidoo kale waxay galeen dembi ah inay Ilaahay, inay diinteena Islaamka iyo nabigeena subana alayhi salatu salaam inay aflagaado culus u haystaan oo weliba iska duubaan. Duubista ay duubeen iyaga kuma ekee, weliba waxay geliyeen barihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya. Waa fal ugub ah oo aan weligeedii aleed horey nooga dhici Soomaaliya. Waxaanu maqli karna maaha haddaan nahay ciidanka booliiska. Labadaas dhina way arki doontaan, waa xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh si dembigaa ay galeen loogu qaado. Waxaanu bulshada ka waantoobaynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa lasoo qabto. Annagoo ku hadlayna afka taliya ciidanka booliiska, mar waxaanu bulshada Somaliland mar kasta uga wacyigelinaynaa: waar wixii faldambeeda ee aanu qabanno waa in laga waantoobaa, waar waa in laga waantoobaa. Nin walbaba ubadka yareynaya, bal waxaa samaynaya, qof bay aftuubayaan, xoog bay ku aftuubayaan, waa la istirsoona, waa dembi ciqaabeed. Ay weliba leeyahay: "Hebel, hebel, cagaha ka dhuko." Waxaa loo dul qaadan kara maaha. Dhalinyarada waxaan leenahay, war waxaasoo kale kasoo horjeesta, iska ilaaliya.